Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegtay in rag ay ku qabatay dagaalka magaalada Laascaanood ay ku xukuntay dil toogasho ah. Somaliland ayaa sheegtay inay raggan ku qabatay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay saartay maxkamad militari, kuwaas oo ku eedeysay qodobada kale ah 184, 185 iyo 187 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya in ay khiyaano qaran sameeyeen ama ay cadow Soomaaliyeed la safteen. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maxaabiista ay markaasi qabatay Somaliland oo gaaraya ilaa iyo 9 rag ah ay Somaliland ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana ay u gudbiyeen xabsiga Mandheera ee ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Xukunka maxkamadda ayaa waxa ay u cugsatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo xilli hore la qoray. Balse waxyaabaha aan isqabayn ayaa ah in Somaliland ay iyadu sheegato inay Soomaaliya ka go'day, balse ay weli adeegsanayso xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddiise xeerkaasi loo fiiriyo, ma ciqaabaya dadkaasi? Dadka la qabtay ee maanta lagu xukumay dilka toogashada ah ma waxa ay kusoo duuleen qaran Soomaaliyeed oo ay kasoo horjeedeen, mise waa ay difaacayeen? Waa su-aalo aysan Somaliland kaga jawaabin warqadan ay xukunka markaasi ku qortay sagaalka ruux iyo magacyadooda. Dagaalo culus ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood bilooyinkii ugu dambeeyey. Maalmihii ugu sii dambeeyeyna waxaa jiray dagaalo xoogan oo ay galeen dad habbeeleed u abaabulnaa oo ka tagay gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug ee maamulka Puntland. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.